Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena. Ambiyada Alle ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala korkooda ha ahaato dhammaantoode, markii loo eego dadka adduunyada ku nool, waxaa lagu tiriyaa in ay dhinteen ama ay ka mid yihiin dadka dhintay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, isaga oo la hadlaya ambiyada koodii ugu dambeeyey uguna fadliga badnaa oo ah nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiga oo rasuulka ah waad dhiman doontaa, iyaguna waa ay dhiman doonaan. Balse ambiyadu waa kuwo nool nool markii loo eego Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Maxaa yeelay haddii qofka shahiidka ah uu ka nool yahay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa, shaki kuma jiro in ambiyadu ay ka darajo sarreeyaan shuhadada. Waxaana nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam ka sugnaatay in uu yidhi: Al ambiyaa'u axyaa'un fii qubuurihim yusalluun. Ambiyadu waa ay nool yihiin, qabuurahooda ayayna ku dhex tukadaan. Rawaahu albazaaru wa saxaxahu alalbaaniy. Salaadaasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku nicmaystaan oo ay ku raaxaystaan, sida ahluljannuhuba ay ugu raaxaystaan tasbiixda. Ambiyaduna qabuurahooda ayay ku dhex tukadaan salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhim ajmaciin, markii laga reebo Nebi Ciise calayhi salaam. Isaga Alle ayaa samada u qaaday ama u rafciyey subxaanahu wa tacaala, welina wuxuu ku nool yahay nolol xaqiiqi ah ama dhab ah, mana uusan dhimanin. Haddaba sidee ayuu u dhintay Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam? Maxay Banu Israa'iil u aamineen in uu dilay walaalkiisa oo ah Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam? Maxay ahayd mucjisadii uu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey si uu u caddeeyo bari ahaanshihiisa nebigiisa calayhi salaam? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam u soo waxyooday in uu oofsanayo walaalkiisa Haaruun calayhi salaam. Kadibna waxaa meel isla aaday ama isku raacay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Meeshaasuna waxay ahayd meel aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, waxaana ku yaallay geed aad u qurux badan. Waxaa kaloo ku yaallay guri aad u qurux badan. Gurigaas dhexdiisana waxaa ku jirtay sariir ay firaashyo dul yaalleen. Markii uu eegay ama uu arkay ayuu Nebi Haaruun calayhi salaam meesha aad uga helay. Markaas buu wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, waxaan jeclahay in sariirtan aan ku seexdo. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, ku seexo. Kadibna Nebi Haaruun ayaa ku yidhi, waxaan ka baqayaa in uu igu yimaado qofka iska leh guriga oo kadibna uu iga caroodo. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, ha ka baqin. Kadibna Nebi Haaruun ayaa Nebi Muuse ku yidhi, adiguna ila seexo. Markii labadooduba ay seexdeen ayaa waxaa la oofsaday oo nafta laga qaaday Nebi Haaruun calayhi salaam. Waxaa la yidhi, gurigii iyo sariirtiiba samada ayaa loo qaaday isaga oo Nebi Haaruunna uu dul saarnaa calayhi salaam. Xilligaasina cimrigiisu wuxuu ahaa 132 sannadood. Waxaa la yidhi, markii uu Nebi Muuse calayhi salaam ku soo noqday Banu Israa'iil isaga oo Haaruun uusan la soconin, waxay yidhaahdeen, Muuse ayaa soo dilay Haaruun, wuxuuna ku xasday jacaylka ay Banu Israa'iil isaga u qabaan. Xilligaasina waxaa la yidhi, Nebi Haaruun ayaa wuxuu ahaa mid iyaga u jilcanaa oo ay ka jeclaayeen Nebi Muuse calayhi salaam. Markii arrinkaasi uu gaarayna wuxuu ku yidhi, wayxakum ama hooggiine, sooma ogidiin inuu yahay walaalkay, ma waxaad iiga shakinaysaan in aan dilo? Markii warkaas ay ku badiyeenna intuu istaagay ayuu wuxuu tukaday laba rakacadood, kadibna Alle ayuu baryey subxaanahu wa tacaala. Markaas baa waxaa soo degtay sariirtii ilaa samada iyo dhulka laba dhexdooda intay ku arkeen, kadibna ay ka rumaysteen.
Aan u imaanno Nabi Muuse calayhi salaam geeridiisa. Markii malakulmowdku uu u yimid Nabi Muuse calayhi salaam si uu nafta uga qaado, waxaa la yidhi xilligaas wuxuu malakulmowdku dadka ugu imaan jiray si caadi ah ama la arki karo. Markii uu malakulmowdku Nabi Muuse u yimid ayuu Nabi Muuse calayhi salaam ku dhuftay dharbaaxo aad u xoog badan, taas oo ka riday mid ka mid ah ishiisa. Kadibna intuu iska laabtay ayuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, Ilaahayow, waxaad ii dirtay addoon aanan jeclayn ama aanan rabin inuu dhinto. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowdka u celiyey ishiisa, wuxuuna ku yidhi, ku laabo oo waxaad u sheegtaa in gacantiisa uu dul saaro dibi dushiisa, tin walba oo gacantiisa ka hoosaysana wuxuu ku lahaan doonaa sanad dheeri ah. Wuxuuna kala dooransiiyey arrintaas iyo inuu hadda iska dhinto. Kadibna wuxuu Nabi Muuse calayhi salaam ku yidhi, kadibna maxaa xigi doonaa? Wuxuu ku yidhi, geeri ayaa ku xigi doontaa. Markaas buu Nabi Muuse calayhi salaam ku yidhi, haddii ay sidaas tahay, hadda le ha ii ahaato. Markaas buu nafta ka qaaday, isaga oo xilligaas cimrigiisu uu ahaa 120 sano. Aan u imaanno Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam geeridiisa. Wuxuu Nebi Daawuud calayhi salaam ahaan jiray mid xaasaskiisa aad uga maseera. Wuxuu ahaa mid marka uu baxayo albaabada kor uga xidhi jiray. Cidna reerkiisa uma geli jirin ilaa uu ka soo laabto. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo baxay isaga oo albaabadiina soo xerxeray. Kadibna xaaskiisa ayaa iyada oo guriga kormeeraysa waxay aragtay nin taagan guriga bartankiisa. Markaas bay dadkii guriga la joogay ku tidhi, ninkan xaggee buu guriga ka soo galay, albaabaduna waa ay xiran yihiine. Wallaahi Daawuud waa lagu ceeboobay. Kadibna waxaa yimid Nebi Daawuud calayhi salaam isaga oo ninkiina uu taagan yahay guriga bartankiisa. Markaas buu Nebi Daawuud calayhi salaam ku yidhi, yaa tahay adigu? Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay midka aanan boqorrada ka heebaysanin, xijaab ama darbi celiyaana uusan jirin. Markaas buu Nebi Daawuud calayhi salaam ku yidhi, haddii ay sidaas tahay, wallaahi waxaad tahay malakulmowdka, waana soo dhowaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Kadibna waa uu joogay ilaa naftiisa laga qaaday oo laga oofsaday calayhi salaam. Xilligaasina wuxuu cimrigiisu jiray 100 sano. Markii la dhaqay oo la karfanay oo diyaarintiisa laga dhammaaday, waxaa ku soo baxday qorraxdii. Kuleelkuna wuxuu ahaa mid aad u daran. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam shimbiraha ku yidhi, u hoosaasiya Nebi Daawuud. Kadibna shimbirihii ayaa dushooda isugu yimid oo u hoosaasiyey ilaa dhulkiiba ay mid mugdi ah uga dhigeen. Aan u imaanno Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam geeridiisa. Waxaa la wariyaa in Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu ahaan jiray mid naf ahaantiisa ballan qaaday inuu maalmo iyo bilo intuu gooni u baxo mixraabka dhexdiisa ku ictikaafo oo ku cibaadaysto. Mar mararka ka mid ah ayuu wuxuu galay ictikaaf kadib markii uu ka dhammaaday dhisidda Baytalmaqdaska. Wuxuuna ahaa mid cibaado u taagnaa oo ku tiirsaday ama ku taagsaday ushiisa. Kadibna waxay geeridu u timid isaga oo xaaladdaas ku sugan. Ushuna waxay ahayd mid taagan oo ilaalinaysay dheelitirka jidhkiisa si uusan dhulka ugu dhicin. Wuxuuna xaaladdaas ku sugnaa hal sano oo kaamil ah sida ay sheegaan aqwaasha qaarkooda, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaalaa aboor dhulka uga soo saaray. Kadibna aboorkaas ayaa bilaabay inuu hoosta ka cuno ushiisa ilaa uu dhulka uga dhacay. Waxaana qaabkaas u dhacday Nebi Sulaymaan calayhi salaam geeridiisa kadib markii isagu uu Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday. Sababta uu sidaas u yeelayna waxay ahayd, jinka ayaa waxay xilligaas sheegan jireen oo ay insiga ugu faani jireen in ay og yihiin ghaybka. Balse markii qisadaani ay dhacday, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhammaan insiga iyo jinkaba u caddeeyey in Alle subxaanahu wa tacaalaa mooye aysan jirin cid wax ka ogaan karta ghaybka. Wuxuuna Nebi Sulaymaan calayhi salaam noolaa 52 sannadood.
Isaga oo intii uu noolaa soo xukumay insi iyo jinni iyo weliba dhammaan makhluuqaadka intooda kale, kuwaas oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u milkiyey ama amarkooda siiyey. Aan u imaanno Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam geeridiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Yaxye u diray Banu Israa'iil si uu shareecada u baro. Mid ka mid ah boqorradii Banu Israa'iil oo lagu magacaabi jiray Herodus ayaa wuxuu damcay inuu guursado gabar uu walaalkiisa dhalay. Arrintaasina waxay ka mid ahayd muxaramaadka ama waxyaabaha xaaraanta ah markii loo eego shareecadooda. Markaas buu wuxuu Nebi Yaxye calayhi salaam ka dalbaday inuu u guuriyo, balse Nebi Yaxye ayaa ka reebay inuu guursado maxaarimtiisa, wuxuuna u caddeeyey arrintaas xaaraamtinimadeeda. Balse go'aankaasi ma uusan qancinin ama kuma aysan qancin haweenaydii uu boqorku doonayay inuu guursado. Markaas bay waxay boqorka ka dalbatay inuu meherkeeda uga dhigo ama meherkeedu uu u noqdo Nebi Yaxye calayhi salaam madaxiisa. Boqorka ayaa markii ugu horraysay arrinkaas ka biyo diiday, balse ugu dambayntii shahwadiisa iyo gabadhaas ku celcelinteeda ama madax adeegeeda ayaa waxay ka awood badiyeen caqligiisa. Markaas buu wuxuu amray in Nebi Yaxye calayhi salaam madaxiisa inta la soo jaro loogu soo rido weel fido ama qalin ka samaysan. Kadibna waxay ciidankiisa u soo galeen Nebi Yaxye calayhi salaam isaga oo taagan oo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala caabudaya. Markaas bay intay gowraceen madaxiisana ka gooyeen, waxayna u direen Herodus iyo gabadhiisii xadgudubka badnayd. Wuxuuna amray in Dimishiq lagu aaso, gaar ahaanna halka uu ku yaallo masaajidka la yidhaahdo Masjidul Umawiy. Aan u imaanno Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam geeridiisa. Markii aan u imaanno Nebi Zakariya calayhi salaam dilkiisa, waxaa Kacbil Axbaar ka soo aroortay in markii uu arkay dilka loo geystay wiilkiisa Yaxye calayhi salaam iyo boqorka iyo ahalkiisii oo dhulka lala jaray, uu Nebi Zakariya calayhi salaam qowmkiisa ka cararay ilaa uu ka galay beer ku taallay Baytalmaqdeska. Markaas buu wuxuu soo maray geed ka mid ahaa beerta geedaheeda. Markaas bay intay u yeertay ku tidhi, "Yaa Nebiyallah, halkan u soo carar." Markaas buu intuu geesaha iska eegay wuxuu dhex galay geedka jiridkiisa. Markaas buu intuu Ibliisku u yimid ka qabtay daraf ka mid ah go'iisa, isagoona bannaanka u soo saaray. Kadibna qowmkiisa oo awalba ku daba jiray intuu u tagay ayuu wuxuu u sheegay halka uu Nebi Zakariya calayhi salaam ku sugan yahay, wuxuuna tusay darafka go'iisa si ay u rumaystaan. Markaas bay masaar intay qaateen geedkii laba u kala jareen, Nebi Zakariyana waxay ku dileen geedka dhexdiisa. Sidaas ayuuna Nebi Zakariya calayhi salaam ku dhintay isaga oo shahiid ah, waxaana la sheegaa in uu noolaa 150 sannadood. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, waasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka wada hesheen oo aad ka faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.